Maraakiibta ilaalada xeebaha Giriiga ayaa baadi goobaya ugu yaraan lix muhaajiriin ah oo lagu laayahay jasiiradda Leros, sida ay sheegeen saraakiisha xeebaha dalkaasi oo sidoo kale baaraya shil kale oo la rumeysan yahay inuu kaasi uu ka dambeeyay. Booliiska dekedda ee xeebta Leros ayaa helay 49 tahriibayaal Afrikaan ah, iyadoo sidoo kale doontii ay wateen ee macmalka ahayd laga helay badda dhexdeeda, sida uu AFP u sheegay afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha. Dadka la badbaadiyay oo u badnaa Sierra Leone, Soomaali iyo Uganda ayaa saraakiishu sheegeen in doontaasi ay la socdeen 55 qof. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa lagu sheegay in la bilaabay howlgallada samatabbixinta ah ee dadka haatan lagu la'yahay xeebaha dalkaasi Giriiga. Waxay howlgalka labaad ka bilaabeen Pylos oo ah meel ka baxsan xeebta Koonfur Galbeed ee Giriiga, kadib markii laba markab oo ganacsi ah ay u gurmadeen 85 tahriibayaal ah oo la socday doon macmal ah oo dhibaato la soo diristay. Maraakiibta ilaalada xeebaha ayaa bilaabay inay raadiyaan cid kasta oo laga yaabo in weli biyaha ay ku jiraan, sida lagu sheegay bayaankan. Dadka la badbaadiyay ayaa la geeyay Kalamata oo ah dekedda ugu dhow. Farxiye Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.